صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
Xuska dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal, ayaa munaasabad lagu weyneynayo waxaa loogu qabtay masjidka Sheekh Maxamed binu Ismaaciil ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi lagu xusaayey dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimaa diinka dalka, waxaana lagaga waramay taariikhda suuban ee nebiga, dhalashadiisa iyo waxyaabihii uu caalamka ka bedelay. Sheekh Khadar Hindi Bootaan, Sheekh Xuseen Cabdilaahi Warsame, Sheekh Xiis Raabi Maxamed, Macalin Baashe Axmed Muuse iyo culimo kale oo ka mid ahayd culimmadii kulankaasi lagu weyneynaya dhalashada nebiga ka soo qayb gashay ayaa waxa ay ka warrameen siirada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, waxaana ay culimmadani bulshada ku baraarujiyeen jacaylka nebigeenna suuban iyo maxabadiisa iyo salligiisa in la badiyo, iyagoo kula dardaarmay guud ahaan bulshada in ubadka lagu barbaariyo weynaynta iyo jeclaanta nebiga.
Xub rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam min aliimaan. Nebi Maxamed inaynu jeclaanaa waxay ka mid tahay iimaankeenna, waayo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah." Haddii aad Ilaahay jeceshihiin, aniga isoo raaca haddaan Nebi Maxamed ahay, markaasuu Ilaahay idin jeclaan doonaaye. Ilaahay baa jacaylkiisii nagaga xidhay inaynu Nebi Maxamed jeclaanno. Ilaahay baa rumayntiisii nagaga xidhay inaynu Nebi Maxamed rumayno. Ilaahay baa inuu raalli naga noqday nagaga xidhay inaynu Nebi Maxamed raalli ka noqonno oo aynu dhaqankiisa qaadanno.
12-ka Rabiicul Awal, habeenkan aadka u sharafta badan leh, habeenkan ka calaamadsan habeenadeenna kale, habeenkan oo ah habeenkii uu dhashay rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam, ayaa waxaynu isugu nimi weynaynta, ka sheekaynta, isjeclaysiinta iyo xasuusinta ummaddeenna islaamka. Inteenna meesha fadhida iyo inta codkeennu uu gaadhayaba, marka koowaad waxaynu ugu hambaliyaynaynaa, ugu tahniyadaynaynaa dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sanadkii caamulfiil la odhan jiray ayaa uu rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Caamulfiil sida loogu magacaabay sanad aad u weyn buu ahaayo, calaamada oo ka calaamadsan sanada kale. Maalintuna maalin ka calaamadsan weeye ayaamaha kale, rasuulkaaba ka calaamadiyey. Taariikhday ahaydna iyadana mid ka calaamadsan weeye. Marka sanadka caamulfiil waxaa loogu magacaabay sida taariikhda aad uga dharagsan tihiin, culimmadana ay ka sheekaysay, suuradda Alamtara Ilaahay uu kusoo dejiyey inay sanadkii Abraha uu kusoo duulay Kacbada sidii uu dumiyey, taariikhdii dheerayd. Kadib dabeetana Ilaahay uu ka difaacay isagoo usoo diray boqorka watay maroodiga iyo waxyaabaha aadka ugu waaweyn, maxaanku idhaahdaaye, islahaa dumi meeshaasay, Carabtii oo kalena ay soo difaaci weyday. Uu markuu kusoo dhawaaday magaalada Ilaahay usoo diray waxyaabihii uu Ilaahay abuuray waxyaabihiisa ugu yaryar oo shimbire Ilaahay uu usoo diray ku cadaabeen.
Waxa weeyaan ixtifaal ama mawlidka waxaa la idhaahdaa, waxa weeyaan ixtifaalka shayga la idhahdaa waa in la kulmo uun, waa in meel la isugu yimaado, waa intaas luqadda Carbeed intaas u taqaanaa. Markaas ixtifaalka in meel la isugu yimaado dee daliil uma baahna, waayo imse kulan baa la yeeshaa, imse xafladood baa la qabtaa. Haddaba waxaa jira iyadoo ay caalamka laga xusayo, meel walba, waddan walba laga xusayo dhalashada Nabiyullaahi Maxamed, dad taa didkeeda ah oo ay u tahay murugo, ay u tahay cadho, oo ku hadlaya waxa weeyaan dadka muslimiinta waxay samaynayaan inuu yahay shay shirki ah ama shay bidco ah oo diinta kitaabka iyo sunnaha nebiga khilaafsan.
Maxabati rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu rasuulkeenu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: "Man cadama mawlidii kunta lahu shafaaca yowma alqiyaama." Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, qofka weyneeya mawliidkayga, dhalashadayda, maxaanu ahaadaa ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalinta yowma alqiyaama waxaanu ahaanayaa buu yidhi rasuulku, walaalayaal, mid u shafeeco qaadaya.